أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ku xidhan channelkeena Luul YouTube, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu dhex durduuranaynaa weli qisaskii ama qisooyinkii ka dhacayay dhanka iyo West Africa, innaga oo insha Allah usoo noqon doona dhankan iyo Bariga Africa iyo dhinacyada kale ee daafaha dunida qisooyinka ka dhaca. Waxaan u choice garaystay ama aan u doortay qisooyinka Africa ka dhaca. Waa isku mid baynu nahay, saan horeba u sheegay, wax badan oo badan oo badan baynu iskaga mid ka nahay. Marka casharada noloshu meel kasta ay ka dhacaanba waa isku mid, wax ku qaadashana way mudan yihiin. Sidoo kale waxaan insha Allah iyagana aynu kusoo noqon doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, ama aan soo gudbin doonaa qisooyinkii Soomaalida dhexdeeda ka dhici jiray ama ka dhaca. Waayahay, haddaan intaa ka gudbo, qisadu sidan ayay ku bilaabmaysaa. Waxaan ahaa gabadh xaasa oo guur cusub ku jirta, markaana ay isguursadeen odaygeeda ay isguursadeen ayaan ahaa. Gabadh dhuuban oo dhex yar oo qurux badan ayaan ahaa, aada iyo aada u qurux badan, kaanahum ama layguba mateloba dadka dumarka modelka ama sameeya, hablaha modelka sameeya ayaan ahaa. Aad baan u qurux badnaa, u dhuubnaa, u dhex yaraa, jidhkaygoo dhan slim u ahaa, isu wada la ekaa. Odaygaygu aada iyo aad buu i jeclaa, aad iyo aad iyo aad ayuu i jeclaa. Anna sidoo kale waan jeclaa, waanu is jeclayn labadayaduba. Nolol fiican baanu ku noolayn, aroos cusub baanu ahayn, nolol cusub baanu gallay, meel qurux badan baanu deganayn, guri qurux badan baanu deganayn. Anna waan shaqaysanayay, isaguna wuu shaqaynayay. Labadayaduba waxaanu ahayn laba kabala oo maaragtay is match gareeya ama isku soo baxayo, isku habboon ayaanu ahayn. Noloshu ma hagaagsanaato mar walba, sidaa doonaysana kuma noqotee. Waxaanu aada u qurux badnaano, gabadh shaqaale ahi ay noo joogto oo aanay naga qasnayn, uu aad iyo aada ii jecel yahay, ina daawado markasta oo aan maaragtay ag maraayo ama u dhowahay aniga, uu sidii maaragtay film ii daawado ama sidii TV oo hor fadhiyo ii daawado. Si jeedkayga iyo soo jeedkaygaba aada uula dhacsan yahay, aniga uun uu igu mashquulsan yahay, maskaxdiisuna aniga maahaane aanay wax kaleba qorin. Ayaa waxaa dhacday muddo sanada markaanu sidii ahayn, nolosha aan ku jirnay, gabadha shaqaale ah ay noo joogto, ayaa waxaa dhacday, ileen sidii Ilaahay qadara unbay noqonaysaa sheekaduye, ayaa waxaa dhacday in aan maaragtay uur yeesho. Uurkii markaan yeeshay ee naloo sheegay inaan uur leeyahay, ninkaygu kumuu farxin, absolutely kamanu happyna kumuu noqonin. Markii aanu sheegay aan ku uri uur baan leeyahay, yacni wuu qoslay si adigu hadal qof caadiya, yacni qof aan farxad aada u fara badan aanay ka muuqanayn buu ahaa. Waan yaabay, waxaan idhi, "Maxaa dhacay? Sheekadu halka ka xidhan la-dahay? Isagoo saa kuu jecel, haddaad ilmo usii dhashana dee inuu kuba sii jeclaado ayay ahayd." Laakiin may dhicin. Isbedel ayaa halkaa ka bilowday. Halkaa markuu isbedelkii ka bilowday ayaa waxaa dhacday inuu iga durko, iga fogaado, aanu maaragtay igu soo dhawaanin, xanuunkii walacii aanu ila qaybsanin. Anigu waan yaabanahay, wax allaale waxa igu dhacay garan maayo, wax ilmahan soo kordhayna uu ninkan ku sameeyey ma garanayo. Malaha wuxuu rabay inuu anigoo saasoo huni daawado uun oo aanu maaragtay cid kale igaga mashquulin oo aanan kaga mashquulin. Sidii ay ahayd, biliba bil ayay bedeshay, uurkaygii soo weynaaday. Anigii waan aad baan maaragtay u noqday qof xaamilo ah oo uur leh. Waxaan noqday oo haddii laba kuwidi maayo keli ah, noloshii keli ku ah, gurigiina lala noolyahay oo lagula noolyahay. Halkaa aanu wada seexano, uu ka tago oo soo galo oo baxo oo cuntadiisa cuno, laakiin iska waran, sidee baa tahay, xaaladaada ka waran, dhakhtar aan ku geeyo, aan ku raaco, midnaba aanan maaragtay aanan ka helaynin ayuu noqday oo aanan helaynin ayay sheekadaasi ayay noqotay. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacday anigu inaan depression igu dhaco, in cuqdad igu dhacdo, in isla hadal igu dhaco, inaan garan waayey ninkan maaragtay ciladiisii soo saari waayey, inaan garan waayey sababta uu iga durkaayo, maadaama mar uru yeeshay Oo noloshayadii quruxda badnayd ilmo kusoo kordhayo, sababtuu iiga durkaayay aan garan waayey. Waayahay, sidii sidaan u ahaa ayaa waxaa ila diristay aada murugow fara badan, qalbijab fara badan. Qof xaamilo ah oo maaragtay nolosha cidhidhi ka gashay ayaa noqday oo mugdi ka gashay. Albaabadaydii oo dhan waa soo xidhmeen, farxadaydii waa soo yaraatay, quruxdaydii iyo xaragadaydii waa absolutely way soo xidhantay. Albaabadaasoo dhan way iga soo xidhmeen. Waxaan la saaxiibay ama aan la darsay cunto inaan cuno uun. Marka aan murugoodo cuntaan cunaa, marka aan maaragtay ooyayo cuntaan cunaa, marka aan cadhoodo, marka aan xasuusto, marka aan ciishoodo, waxaan la saaxiibay cuntadii. Cuntadii markaan la saaxiibay ayaa anigoo xaamilana ah weydkaygii ama miisaankaygii uu sii laba jibaarmay. Aad ayaan u fool xumaaday, waayo dayac fara badan, fara badan, fara badan baa igu dhacay. Ninkii mar allaale markuu i arko ayuu xaggaa usii jeestaa, anigoo timahaygii isku buuqsan yihiin oo madaxaygii kacsan yahay, anigoo dharkii maaragtay kaay quruxda badnaa iga wada yaraadeen, anigoo cagihii barareen, anigoo xaamilada, xaaladda xaamilada waad iska garanaysaan, xaalad ku jira, hilib fara badanina way kora. Isagu markaa go-aan ayuu iga qaatay inaanu noloshayda dib ugu soo noqonin, halkaas albaabka uu igu xidhayna aan ku xidhnaado. Dhanka kale inan shaqaalaha ayaa ii joogtay. Inanta shaqaale ahi waa naag sideedii oo kale ah oo dhuuban oo jalaqsan oo sia nolosha anigu ayay ahayd u ah noo shaqaysa. Markaa dee halkaa quruxdeeda aada u qurux badan oo maaragtay gabadh aada u qurux badana oo jalaqsan oo dhex yar. Anigu ma ogi, laakiin isagu maadaama aniga albaabkaygii xidhay, albaabkii kale ee gabadha ayuu furtay. Gabadhii buu la sheekaystay, ay dee halkaa uu kala xidhiidhka la sameeyey. Gabadhii markuu xidhiidhkii la sameeyey ayaa waxaa dhacday, anigu waxba ma ogi. Gabadhanna way ii shaqaysaa, cuntadunbay soo hordhigtaa, cuntadunbay soo hordhigtaa. Anigu markaa wax allaale wixii laysoo hordhigo waan xoreeyaa. Cunto kasta, shay kasta laysoo hordhigo, dam uun baan ka siiyaa, uma joojiyo, waayo ismaba ogi meel allaale meelaan marayo. Halkuu ninkani kaala qaaday ayaan taaganahay. Waxaan noqday obese ama qof aad iyo aad iyo aad miisaankiisu u badan yahay ayaa noqday, dhowr boqol oo kiilooya. Waxaan sidii ahaadaba, maalintii dambe isaguna albaabkiisii xidhay, qalbigiisii ga jeediyey. Gabadhaa halka ay isshuuqsadaan, halka ay maaragtay si qarsoodiya ay isku raacaan. Marka ay shaqada dhammayso uu meelaha kula ballamo, ay israacaan. Gebigeediiba noloshaydii dhammaydba iyada ayuu ku wareejiyey gebi ahaanba. Ayaa waxaa dhacday inay fooshii qabato. Fooshii markay qabatay ayaan keligay baan ahay, guriga ayaan joogaa, cidi ilama joogto. Fool bay qabatay. Markay fooshii qabatay, telefoonkiisii ayaan garaacay, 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 waan wacay, waan wacay, wuu qaban waayey. Waxa aan isma dhaqaajin karo oo qof aada u buuran oo hilible baan ahay oo xaamilo ah, 9keedii bilood go-ay. Isma dhaqaajin karo, ma socon karo, nabar baa xoog iyo xoogii haya. Waayahay, waan soo tiiray, telefoonkii ayaan garaacay, taxi ayaan wacday. Taxigii markaan wacday, taxigii baa ii yimi, way qaaday, dhakhtarkii buu geeyey. Ninkii tagsiga waday ayaa saa yeegay oo yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waxaa kaa muuqata murugo fara badan, indhahaaga aad bay maaragtay uga muuqataa dhibaata, uga muuqataa fogi. Maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin," baan ku odhaya. "Igeeyo halkii adigu dhakhtarka ahayd, toos igeey." Dhakhtarkii buu igeeyey. Neerstii ayaa igu soo ururtay, sariir baa lay saaray. Fooshii ayaa sidii ii haysay. Ilmaha aan sida caloosha ku sida waa ilmo aada u weyn oon caadi u dhalan karin, ilaa waa anigan cuntada ag fadhiistay, kijadii la darsay. Waxaa la yidhi waa in lagu qalo, laakiin saxiix baa loo baahan yahay. Ninkii ma joogo, telefoonadii qaban maayeen. Dhakhtarkii baa wacay, neerstii baa wacday, qof kastaa la hadlay, telefoonkii ma qabanayo. Absolutely, haba yaraatee wax telefoona uu qabanaya haba yaraatee ma jirto. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa anigu isu saxiixay, waa lay qalay, inan baan dhalay. Sidii ayaan dhakhtarkii kaga soo baxay, gurigii baan ku imi. Go-aan ayuu ku qaatay isagu inaanu iska waran iyo odhan, inaanu maxaad joogtaa iyo odhanin ayuu go-aan ku qaatay. Anigu waxaan weersaday oohin, indhahaygii iyo noloshaydii iyo naftaydaba. Haddaan isrogo habeenkii ilma iga qubanaysa, haddaan subaxii soo kaco ilma iga qubanaysa.
Waxaan sii laba jibaaray cuntadii, waayo ciirsi kale ma haysto, cid kale ma haysto, qofaan ku nafiso ma haysto. Cuntadii ayaan sii laba jibaaray. Waxaan cuntadii cuno, waxaan aniga ilmahaygii aanu isla noqono dee dad aada u burburano, xaalkooda Ilaahay ogyahay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ii timi. Hooyaday waxay haysaa aabahay oo xanuunsanaya, waxba ima qaban karto, ilama joogi karto. Markay ii timi ayay aragtay nolosha aan ku jiro. Waan u waramay, warkaygii oo dhan baan siiyey. Waxay tidhi, "Haddaba ninkana ha israacinine, naftaadu way tagtay inan yahay, ani waxba kuma qaban karo, kulama joogi karee, dee isa soo qabo oo naftaada dib soo qabo, isa habeeyo. Dee sidan ile ninku hadduu ku nacay ama kaa tegay ama aanu dee ku danaynaynba, dee sidan adiga kuma anfacayse, gabadhay, naftaada dib soo celi oo noloshan aad ku jirto wax badan ka bedel." Hooyaday way iska tagtay, dhegse uma jalaq siinin oo halkii ayaan anigu ka wadaa sheekada. Cuntadaydii ayaan sidii darisula ahay. Waxaa markaa ii caddaatay, markii hore qarsoodi ayuu kula socday gabadha ii shaqaysa. Waxa uu ii caddeeyey inaanu aniga haba yaraatee i rabin. Wuxuu bilaabay inuu markaan sii agmaro ama aan la hadlaba uu ii aflagaadeeyo: "Bal caynkaad u eg tahayeeg, bal sidaad tahayeeg, bal dharkaad xidhan tahayeeg, yaa ku ag joogi karaa? Yaa kula hadli karaa? Yaa ku raaci karaa? Yaa wax kugu falaya? Yaa nolol yaa kula qaadan karaa? Bal sidaad u eg tahay seeg." Taasina waxay igu sii noqotay nabar aada u xanuun badan oo aan marnaba jidhkayga iyo wadnahayga ka fuqaynin. Hadalkiisu wuxuu igu noqday waran wadnaha lagaga taagayo. Ma garto ninkan iska habee, ma garto ninkan iska celi, ma garto noloshanaad ku jirto caadi maahee, noloshaadii aad beri ku jirtay bal soo celi. Waxaana noqday qof dhawowalan oo noloshu kasii xidhmayso, albaab kastaba kasii xidhmaayo. Waxaa noqday qof hurda oo saa u foorara oo aan adduunba ogeyn. Gurigii ayaan ile gabadhii waatan uu habeeyey ee meel geedejiyey ee iga kaxaystay. Gurigii ayaa isku maaragtay hoota dhacay oo aan ka shaqayn kari waaye. Weel baanan xali karin, guri baanan ka shaqayn karin, meel baanan masixi karin. Waa anigu kijadaas inaan galo, cunto karsado oo aan dam ka siiyo oo aan ilmaha yar jiito oo aan la seexdo maahaane, nolol kaleba ma haysto. Noloshiiba intaasay ka soo ururtay. Waxay sidii aan ahaadoba, aan sidii ugu jiraba, sidii isaguna uu ii caayo oo ii aflagaadeeyo, baruurtaa iyo hilibkaa uu korayna uu igu nacayo, iyo ilmaha meesha kusoo kordhay uu igu nacayana, aan ahaadaba uu igu naco. Waxa sidaas uun isagii cay hadalka afkiisa kasoo baxaaba uu yahay hadal idhaawacaya, hadal qalbiga jebinaya uu yahay. Oon sidii ahaadaba gabadhii uu kaxaystay, meel dejiyey. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in aabbahay iyo hooyaday ay yidhaahdeen anniversarygii, sanad guuradii arooskayaga ayaa laga joogaa, sanad guuradii arooskayaga ayaa laga joogaa. Markaa dee xaflad ay dhigteen. Xafladii anigoo igu furan tahay oo qof dee aan siba ahaynba ayaan ilmahaygii yaraa qaatay, waan tegi. Inankii oo go-aan soo gaadhay cajiiba oo inantii dhexda yarayd ee jalaqsanayd wata ayaa isaguna dhanka kale ka yimi. Hal mara ayaa dadkii xafladda joogay indhaha saa u kala qaadeen. Anigu halkan ayaan ahay 300 kiilo oo laba kursi ayaan isku fadhi laisugu keedhijiyey. Ilmihii yaraa ayaan la daala dhacaynaya iyo jirhkaygii iyo hilibkaygii ayaan la daala dhacaynaya. Inankii oo suudhkii ugu dambeeyey iyo barafuunkii ugu dambeeyey isku soo jebiyey, suudhkii ugu dambeeyeyna xidhan ayaa halkaa kasoo galay. Inantii ii shaqaynaysay ee shaqaalahayga ahaydna gacanta haysta ayaa halkaa kasoo galay. Halkaa markuu kasoo galay ayaa hal mara dadkii afka kala qaadeen. Wuu soo galay, xafladii oo socota ayuu soo galay. Odaygii iyo aabbahay ahaa indhahaa soo baxay, wuu yaabay. Waxaanba odaygu muusan ogeyn. Say waxu jiraan buu yidhi, halkee wax ka qasan yihiin? Inankii iqabay ee jacaylkayga ahaa ee aan nolosha quruxda badan leh muddada yar isla soo qaadanay ayaa mikrofoonkii qabsaday oo xafladii ka hadlay. Aabbaha iyo hooyaday wuu hambaliyeeyey. Markuu hambaliyeeyey aabbaha iyo hooyaday ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax oo aan maxay ahayday gabadhaydii aan qabay aan halkaa caawa aan ku furo, warqadeydii ku siiyo."
Waxaan kaloo idin sheegayaa oon idin barayaa inaan gabadhan heblaayo aan guursanayo oo ay noloshayda kusoo biirtay. Aan kaga tegay sida ay u eg tahay iyo noloshan ay ku jirto iyo halkii dee wixii aqalka uu ku hayay uun dabada u qabtay publicgii dadka dhexdiisii. Soomaali hadday ahaan lahayd gabadhaasi, dee intaaba islamay gaadheen. Xaqiiqatan shaqo ayay ka qaban lahayd. Dumarkeena Soomaaliyeed dumar aada u dhiig badan baynu nahay, in yar maahaane, in yar oo waqtigu halakeeyey maahaane, halkaaba islamay soo gaadhin. Mabuu yimaadeenba xaflada aabaheedii hooyada leedahay leeyihiin isaga oo waxaa ku sameeyey. Laakiin dadka kale waxaad moodaa somehow inay naga dhiig qaboo yihiin. Halkiiba warqadeedii ku siiyey aabaheed, naxdintii wadnaha ayaaba lagaga soo booday, dhiiggii ayaa ku kacay, dhakhtarkii ayaa la geeyey oo loola cararay. Dhakhtarkii markii loola cararay ee la geeyey odaygii, halkii ayaa lagu soo dabiibay. Anigu sidii ayaan aniga oo barooranaya, dadkiina aada ayay la yaabeen. Markii horeba ay dadku iska aamusnaayeen oo ay lahaayeen, "Maxaa gabadhan ka siiya isbedelka inta leeg ee ku dhacay muxuu yahay?" Dadkii garanayay ee xaafadda igula noolaa ayaa hal mara yaabay oo yiri, "Gabadhan maxaa ku dhacay ee sidan ay isu bedeshay, ee sidan ay ugu naaxday, ee sidan maxaa?" Ayaa waxaa usii caddaatay dhibaatadii aniga sida halkaa i geysay, noloshayda halkaa geysay ayaa usii caddaatay. Lagu kala dareeray xafladii iyadoo dadkii qof waliba yaaban yahay ayaa lagu kala dareeray, oo qof waliba yaaban yahay oo leeyahay, "Waa maxay noloshani? Ninkan gabadha meesha ku furay muxuu aflagaadeynaya? Aabahay waa qof weyn, waxba kama qaban karo, igama celin karo, maba dili karo, isagaaba tiisii la liita oo xanuunsanaya." Haddana blood pressurekii uu kusii kacay. Waayahay, sidii anigu iskaga yimi gurigii, isagii iga guuriyey, gabadhiaasuu la degay. Anigu markaa waxaan haystaa, maadaama shaqaysan jiray markii dee aan hagaagsanaa, lacag yar oo saving ayaan haystay. Lacagtaydii ayaan iskaga noolaanayaa oo ku noolaa. Lacagtaydii ayaan iska isticmaalay. Halkii ayaan muddo kale kusii jiray. Sidii uun baan ahaa, wax isbedela haba yaraatee iguma soo kordhin. Markii muddo laga soo wareegay, noloshaydii inay hoos usii degto maahaane ay kor usoo kici weyday, ayaan maalin maalmaha ka mid ah go-aansaday bal inaan naftayda la dagaalamo oo dagaal aan la galo. Naftan igu jirtaa inaan dagaal la galo ayaan go-aansaday. Markii aan go-aansaday naftan igu jirta inaan dagaal la galo, ayaa waxaan horta bilaabay mar qura inaan cuntadii gebi ahaanba aan cuni jiray aan bedelo, inaan cunno cunto caafimaad qabta oo khudrad ta dheriga lagu karsado iyo ta sideeda lagu cuno ah aan soo gato completely, ama gebi ahaanba dherigii aan karsanayey ama digsigii aan karsanay, cuntadii aan karsanayey waan bedelay, tii aan cunayay waan bedelay, cuntadayadii oo dhan ayaan aniyo inankaygii bedelay. Markaan bedelay cuntadii gebi ahaanba, ayaa waxaad moodaa in albaab kale ii furmay, in maskaxdaydii ay fududaatay oo maaragtay culays ka fuqay. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaan sii ladnaadaa, sii qurux bataa, hilibkaygii aad moodaa inuu soo yaraanayo oo soo yaraanayo. Waxaan go-aansaday markaa inaan bal dagaalkan aan galo aan ka guulgaadho, naftayda dagaalka aan la gelayo aan ka guulgaadho oo aan maaragtay dhexda u xidho. Waayahay, markaan sidaa go-aansaday ayaan indhihii kala qaaday, baraarugay. Wixii igu socday, hadal xumadii igu socotay, af xumadii igu socotay, wixii addoonkii igu sameynayay oo dhan ayuunbaa i hormaray. Waxaan la xisaabtamay naftaydii: halkaad ku noolayd, sideed ahayd, maxaa kugu dhacay, maxaa ku furariyey, waa maxay noloshanaad ku jirtay? Sidaa sidii u ahaa, waxa aan gebiga ahaanba go-aansaday in aan ka guuro magaaladan aan deganahayo, aan magaalo kale u guuro oo nolol cusub aan bilowdo, aniga iyo ilmahaygii yaraa. Markii aanu markaa waan guuray, gurigiisii iyo wixiisii iyo noloshiisii iyo meeshuu joogay oo dhanba waan ka guuray gebi ahaanba. Markii aan ka guuray ee aan degay, u guuray magaalo kale ayaan degay oo u guuray magaalo kale ayaan u guuray oo aan degay. Sidii ayaan markaa weli dagaalkii ayaa igu socdaa aan naftayda kula jiray ee aan go-aansaday beri sidaan ahaan jiray inaan kusoo noqdo. Sidii sidaanu ahaa inankaygii anigoo noloshayda aada u qurux badan tahay, u wanaagsan tahay, ayaa waxaan raadsaday shaqo ayaan raadsaday meel gym ah oo maaragtay exerciseka lagu sameeyo, lagu ciyaar gymka Ayaan maarata meel gym ah ayaan iyo meel beautyda ah, quruxda lagu sameeyo oo maaragtay meelaha quruxda lagu sameeyo ah ayaan ka doontay shaqo. Isma lahayn waa lagu siinayaa, waayo weli waxaa saaran miisaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa saaran. Ismaan lahayn shaqaa lagu siinayaa, laakiin waxaan siri bal iska teergaray, calafkaaga iyo nasiibkaaga kasoo qaad. Waan tegay meeshii, shaqadii baan apply gareeyey sidii saxda ahayd, dariiqii saxda ahayd baan maray. Waa lay soo dhaweeyey, dadkii shaqaalaha ahaa aad bay ii soo dhaweeyeen, waana laysiiyey shaqadii. Shaqadii markii laysiiyey wax badan kama qabto, dadkan soo dhaweeyaa, meelahaasaan masmasaxa, nadiifiyaa, hagaajiyaa, dadkan soo dhaweeyaa, sidaasun baan ahay. Gymkaasumaan ka shaqeeyaa, meesha gymka waan ka shaqeeyaa. Ma garto bal meeshan gymka ah dadku waa kan wada samaynaye, hadda bal adiguna dhexda xidho oo same. Ma garto, laakiin shaqo ahaan inaan ka shaqeeyo unbaan u joogaa. Muddo markaan sidii ahaa ee aan meeshii ka shaqeynayay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in markii gymkii laga dareeray inuu hagaajinaya oo nadiifinaya ayaa waxaan idhi, "Nabareedhe, maad meeshan mashiinka lagu ordo maad isku daydid?" Mashiinkii baabaan isku dayay, 10 mirir, 20 mirir, 30, waaban ka helayba. Waaba orodkii baabaan sii laba jibaaray, waan sii laba jibaaray, halkii haba ka qabanin. Waxaan markaa sidii maalinba maalintaba marka laga dareero meeshaba aan maaragtay aanu koro oo mashiinkaa ugu cararo ayaa maalintii dambe waxay aragtay gabadhii gymka mas-uulka ka ahayd. Aad bay iigu faraxday, way isoo dhaweysay. Waxay tiri, "Ma rabtaa inaad samayso oo hilibka iska rido?" Haabaan ku iri, "Waan rabaa." Mabaan fahansanaynba sheekadee, bal waabaaba ii baryey, waan rabaayo, waxaan rabaa inaan hilibka iska rido. Gabadhii way iskaga kay tagtay maalintii. "Waan kugu soo dhaweynaya, waana kugu maaragtay hambalyeynayaa," bay igu tiri. Way iska tagtay. Sidii baan markaa galab walba marka la kala dareero, la xidhaayo, aan anigu halkaa dhowr saacadood alaabtaa miisaanka, kuwa miisaanka le u qaadqaadaa, biraha u qaadqaadaa, mashiinka ugu ordaa. Isbedel weyn ayaan dareemay jirkaygii. Waxaan ka dareemay in hilib badan iga dhacay, aada hilibkii iga dhacay. Gabadhii markaa managerada ahayd ayaa igu soo noqotay, igu tiri, "Diyaar ayaan kulahay wax walba oo aada u baahan tahay." Sheekadaydii iyo noloshaydii ayaa markaa la share gareeyey gabadha. Aan ku iri sidaas qisadaydii dheerayd ee kasoo bilaabantay arooskaygii iyo guurkaygii cusbaa iyo haatan halkan aan maraayo iyo waxa isoo raray, wixii oo dhan ayaan uga dhacay. Sheekadaydii ayaa maaragtay aan u balbalaadhiyey. Aada iyo aad bay u qiirootay, ila qiirootay, u murugato, u murar dilaacday. Waxayna gacan igu siisay sidaan shapekeygii hore aan markii aan maaragtay aan ahaa aan dhoobnaa anuekaa inay igu soo celiso ayay iiga ballan qaaday. Haddaad adigu markaaba tiri naftaada aad halkaa aad adigu maaragtay saaad ugu talisay iyo dagaalka aad kula jirto aad ku wado, anna ballan baan kugu qaaday inaan gacan kugu siiyo. Waayahay, waxaan sidii ahaadaba, sidii waxaan ahaadaba, waxaan ku soo noqday sidaan beri ahaan jiray. Dharkii ayaa leekaaday. Suuqa markaan tago waxaan soo iibsadaa dharkii dee beri aan xiran jiray ayaan suuqa markaan tago kasoo iibsadaa. Aad ayaa naftayda u jeclaaday, way qurux badnaatay. Waxaan noqday qof aan inaba caadi ahayn oo nolol aan beri lahaan jiray kusoo noqday. Waxaa noqday qof adduunyo intuu ka tegay adduunyo kale soo galay. Warwarkii iyo walbahaarkii, oohintiiga qubanaysay, ciilkii, cadhadii, wixii hayay oo dhan hal mara ayay iga fuqeen. Inankaygii, ilmahaygii yaraa, sidii ayaan maaragtay isaguna aan noloshiisii dee u hagaajiyey oo u fiicnaatay, ii koray, iskuul ii galay, ii qurux badan yahay. Aad bay noloshaydii isugu dhacday. Mar qura ayay isbedeshay noloshaydii. Waxaa dhacday markaa inaan dee noqdo qof ku dayasho mudan. Sawiradaydii markii aan hore inanta ahaa aanan waxba dhalin iyo markan dhexe ee noloshaydii kala kacday ee aan cuntada la dirsay iyo imika saanahay, saddexdii ayaa laysa soo barbar dhigay. Waxaan la share gareeyey oo aan uga sheekeeyey ama aan la wadaagay dadkii gymka imanayay ee maaragtay garanaya xitaa sidaan ahaa dee markaan meeshan ka shaqaynayay ayaan u sheegay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saas intaasoo kiilo baan iska riday.
Noloshayda halkay godka madow ay ku dhacday ee aan kasoo saaray ayaan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey ayaa waxaa dhacday in qofkii ugu sarreeyey gymka lahaa uu yimaado, sheekadaydii looga sheekeeyo, wareysto, sawiradaydii la keeno. Yacni aada loola cajabay qisadeeda, loola cajabo, aada loola cajabo oo loola yaabo. Kadib markaa ay saa noqotay ee ay sheekadaydii noloshaydii success noqotay ee aan aada noloshaydii dee halkii aan doonayay ee ay beri joogtay Ilaahay mar qura igu soo celiyey, aanu faraxsanahay, qalbigu i ruxmaayo, aada iyo aada iyo aad yacni aan isdaawanayo. Waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood muraayadaha gymka u leeyahay ama dukaamadu leeyahay waan ka carari jiray, iskumaan eegi jirin, xaggooda maan eegi jirin. Laakiin waxaa yimi waqti aan ka hor dhaqaaqi waayo muraayada dukaanka, muraayadii gymku lahaa, muraayadaha gidaarada ku yaala ee dhaadheer aan ka hor dhaqaaqi waayo, isdaawado anigii, isdib isu helo, bimacnaa aan dib isu helo anigii oo noqdo qofaan beri ahaan jiray. Walwarkii iyo walbahaarkii iyo culayskii iyo cureerigii iyo cuntadii aan la saaxiibay, wixiiba aan jeel ku rido oo aan iska xoreeyo. Waan dagaal ayaan galay, waanan iska xoreeyey, waanan ku guuleystay. Maadaamaan ku guuleystay, waxaa la maaragtay markaa ninkii gymka iska lahaa ama qofkii ownerka ahaa gymka iska lahaa sheekadaydii baa la gaarsiiyey. Wuu ii yimi, waan uga sheekeeyey, waan tusay sawiradaydii, waxaygii oo dhan baan tusay, waa i hambaliyeeyey. Waxaa markaa uu isiiyey inaan noqdo number one qofka gymka mas-uulka, mas-uuliyadda gymka o dhan baan qaaday. Waxaa noqday example qof dad dumarku ay ku daydaan oo nolosheeda lagu daydo. Waxaa lay siiyey sponsoro badan ayaa lay siiyey, oo dadkii businessyada haystay ayaa sponsor siiyey, oo markaa maaragtay yacni waxaa noqday qof ku dayasho mudan oo maaragtay nolosheedii oo dhan ay isbedeshay. Waxaana laygu siiyey bilad sharaf inaan bedeli karo nolosha haweenka ee ila midka ah, inaan dhiiri gelin karo nolosha haweenka ee ila midka ah, inaan ama kuwii maaragtay kuwa iga daran ama kuwa sidayda ah ama kuwa qof kasta oo haweene oo nolosha ka jajabtay inaan dhiirigeliye ama la taliyo aan u noqdo ayaa maaragtay laygu siiyey bilad sharaf. Sidii ayaa markaa aan ku guuleystay, nolol fiican aan ku galay, shaqadaydii laysii laba jibaaray. Halkaas aan ku guuleysto, guushii ku raacday. Beri sidaan ahaan jiray aheelow sidii uu ku tegay maaragtay kaga shubay isaga iyo meeshuu joogay iyo noloshiisiiba, waaniga kasoo guuray ee ka takhalusay. Aniguna cagahaygii aan isku taagay, noqdayba qof tusaale u noqota haweenka, haweenka tusaale u noqota ayaa noqday, kuna guuleysatay noloshii dhibaatada badan iyo xanuunka badan aan kala soo kulmay. Dagaalkii aan la galay iyo go-aankii aan qaatay hal mara ayaan maaragtay guushaas ku gaadhay oo aan Ilaahay igu soolansiiyey, aana naftaydana kula dagaalamay, kuna faraxsanahay inaan guushaa gaadhay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada tan maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat, fi amaani lilah.